Bismillahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Khadar Maxamed Askar. Saaka waxaanu kormeer ku samaynay meelaha diiwaangelintu ka socoto ee degmada Maxamed Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaannu ka soo bilaabnay masallaha. Shaqadu wax alli wax ka socotaa ma jiraan, wax loogu tala galayna ma garanayno. Kombiyuutarradu way fadhiisteen, dadkuna waabay naga soo hor yaaceen iyagoo yaaban. Waxaannu nimi haddana Star, Starna wax alli wax ka socdaa ma jiraan. Goobaha aannu soo marnay waxaa xusid mudan rag waaweyn oo 15 jiro kor u dhaafay oo haba yaraatee wax kaadho ay qaadanayaan aanay jirinoo dib loo celinayo. Dadka waxaad mooddaa 50% in aanay kaadharkii berigii hore aanay qaadan oo aanay isdiiwaan gelin. Waannu ka soconnay, waxaannu tagnay degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge waa ceeryool, waa bilaa caleyk bay dadku taagan yihiin. Komishinku haddaanay ugu talagelin dadka aad iyo aad bay ugu dhibban yihiin goobtan. Waxaannu leenahay sidani diiwaangelin ma noqonayso. Komishinku kolley iyagu laftigooga way nooga xogogaalsan yihiin, way marayaan. Goobaha qaarkood maba dhaqaaqayaanba, wax dhaqaaqo haba yaraatoo ka jira ma jiraan.
Dadkii meesha soo xushay xaafadda Masallaha laba meelood baa laga furi jiray meesha, maxay ahaday codayn laga qaata kaadh qaadashada. Wax allaali wax maanta ka socdaana ma jiro. Ilaa shalay ilaa saaka dadku cadceeday taagan yihiin. Waxaan u sheegaya dadkan meesha soo xushayow, kaalayan iyo gacan culayska naga qabto, goobtaydii labaadna ha naloo furo oo la leeyahay jooga. Ciyaalada iyagoo 16 jir gaadhaya ayaa la celinaya. Waxaan nii sheegaya niyow, waddanka cadaalad talaha laga shaqeeyo, goobtan dadka horena ha loo soo gaadho inta musharaxiintanu.
Qaadan xitaa ka imid. Dabeetana halkana laygu soo sheegay inay firsadi ka bannaantahay. Halkanna iminka waxaan taagnaa ilaa sagaalkii buura baan imid. Laba qof oo keliya galay intii aan joogayna. Markaa cid alaali cid ka shaqaynaysa halkaasna la mid bay ahayd, halkanna waa la mid. Shaqa kama jirta halkan, shaqa kama jirta, la soo gaadho.
Shalay 6 subaxnimo ayaan soo istaagtay goobta. Dad badan baa naga horreeyey. Wax cid cod qaadasa ama wax si dhaqsiyaa u shaqaynaya ma jirto. Ilaa shalay tole ilaa maanta xataa aan wax codoo dee ama aan gudaha u gudubnay ma jirto. Qofkii 3 saacadood ilaa adu muddo dheer baa qofkii la sugayaa. Waxaan ka codsananaa qolada waxaan u xil saaran shaqada ay u xil saaran tahay inay noo fududeeyaan ama ay noo tixgeliyaan codsigayaga.
Sanduuqa yaalla too yaallaba ugu dhow. Marka dadkuna waa dad aad u ballaaran. Intaas waad arkaysaa masaafada intaas in intiisu jirta waad arkaysaa. Dad ahaan bulshada ku noolna waynu garan karnaa. Marka meeshan wax shaqo oo ka soconaya ma jirto. Dadka waad arkaysaa, dadkii shalay taagnaa ee lagaga tegey iyo saakana taagan. Marka waxaan ka codsanaynaa in sanduuqyada la soo kordhiyo oo wixii ay lahaan jirtay la keeno.